أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jiraa kitaab aladcima baynu ku jiraa. Waxaan soo gaarnay baabun fii akli laxmi alxubaara, baashaa la yidhaha jugleyda hilibkeeda cunitaankiisa soo gaarnay. Xadiidka xalay inoo dambeeyey oo ku saabsanaa cunitaanka bahasha dabada la yidhaahdo cunitaankeeda, nabigu sala allahu calayhi wasalam waa kii gogoshiisa iyo maaragtay xeedhadiisii lagu cunay oo arrinta iyada usan waxba ka dhihin. Markii isaga maarata cunta la yidhina waa kii yidhi ardadayda dhulkayga mayna ooli jirin. Marka maraaxisheeda yani markii la fiiriyo, nabigu maaragtay ogolaanshaha uu ogolaaday iyo qiraarka uu sameeyey ee agtiisa lagu cunay, iyo haddii xadiidkan dambe ee maaragtay dhahaya nabigu waa reebay cunitaanka dabada, waa reebay, yani xilligaa uu reebay waxay ahayd xilligii uusan ogaanin maaragtay taxriimkeeda, yani xalaalnimadkeeda xilliguusan ogaanin, oo cabsiduna ay ahayd ummadihii la halaagay ee reer Banu Israa'iil ee la bedelay inay ka mid tahay iyo inay ka mid ahayn intaan loo sheegin bay nahyigaasu ahaa. Iqraarkuna markan dambe uu iqraariyeyna waxay ahayd markuu ogaaday maaragtay inaan wax yani la bedelay oo maaragtay noloshiisii intii la bedelay xayawaan laga dhigay inuusan lahayn nasli iyo taran ay sii tarmaan. Oo nabigu cilladii hore waxay ahayd inuu ka cabsaday ummaddii ree maarata Banu Israa'iil ee la dooriyey ee xayawaan loo dooriyey inay ka mid tahay. Waa kii faraha tiriyey ee 1, 2, 3 yidhi ee muxuu ahaa yidhi ummad baa la halaagay, waxay tahay inay tani ka mid noqotona waa suurtagal, yani arrintii ay saa ku jirtay. Marka nahyigu waxaa lagu xambaarhayaa nahyu tanziih, nahyu tanziih ayaa lagu xambaarhayaa oo maarata halka kada isaga uu yahay naha can kulli can akli laxmi dabbi, waa yani nahyigeedu waa nahyi wuxuu noqonaya nahyi tanziih ayuu noqonaya maarata inay maarata nabigu sala allahu alayh wasalam ay agtiisa lagu cunay isaguisa cunin be waa arrintaas inoo sugnaatay weeyaan. Qaala Abu Daawud Sulaymaan ibn Ashcad Asijistani raximah llahu tacaala xadathana Alfadl ibn Sahl qaala wuxuu uhi xadathanii Ibrahim ibn Cabdiraxmaan ibn Mahdi qaala wuxuu ihi xadathanii Burayhun Burayh ibna Camrin ibna Safinata can abiihi can jaddihi, xadiiskuna daciif weye. Qaala wuxuu ihi akaltu maca nabiyi, nabiga maciisa cunay sala allahu calayhi wasalam laxma xubaara, bahashaa jugleyda hilibkeeda ayaan cunay buui maarata yaa nabiga maciisa aan cunay. Akaltu maca nabiy sala allahu alay laxma xubaara. Horta xadiisku daciif waaye, hase ahaatee bahashan xubaarada ah waa bahal la yidhaahdo jugley, intaan ka garanaya hadda waa bahal itaalka waxoogaa digaaga iyo way ka weyn tahay. Bahasha boola la yidhaahdo baatabaatada nooc ka yar weyn oo iskaga toosan oo maaragtay sida haadka gorgorka oo kaleeto bay waxoogaa ka dhisan tahay. Ile digaag wax yaroo basanbaasan wey, laakiin bahalka gorgorka ma garanaysa, haadka weyn ee madaxa gududan sidiis oo kale ayay toogaha iyo murqaheeda ay maarata yihiin. Xagga luquntana waxoogaa way xoogan tahay, luqunteeda way xoogan tahay, way luqun dheer tahay oo xoogan bay leedahay. Yani bulshana ma laha iyadu, bulsho fara badan oo meel ku ururtana ma lehe, inta badan laba laba iyo saddex saddex bay u joogaan, oo iyadoo fara badan oo maaragtay bulsho ahoo maaragtay ma arkaysid, ee waxaad arkaysaa laba iyo saddex iyo keli keli midda u socota. Jugley waa luqun xoog badan tahay, waxoogaa way kobocsan tahay oo maaragtay dhulka way ka qaadan tahay oo wax gaaban ma aha. Ya xunsha waxaa sheegi maxaa la dhahaa? Xunsha miyada luqun dheer le? Xunsha luqun dheer ma lehe, waa bahasha tacbaanka. Gorgorka ma garan? Gorgorka ma garan horta? Gorgorka haadka markii uu maaragtay uu cunahayo uu raqda cunahayo, noocyaha haadka u kala baxa. Nooc waxaa jira markuu soo degahayo haadu ay ka kala carari, markuu soo degahayana halkaasoo kale geb ka dhihi, markuu halkaa geb ku dhaho Kolba lug buu soo qaadi, waa nin madax weyn oo maarata, markaasi haadu u banayn, inta kaleo dhan baa u banaynba meesha. Ya gorgor baa la dhahaa ninkaas oo madax guudan waay. Midna kaas laakiin ma luqun dheera, wuu luqun gaaban yahay. Nooc kale waxaa jira luqunta intaa la egta oo nooc isaga soo raaca ah. Marka hadda tusaale ahaan waxaanu ka qaadanhayay yani sida ay uga weyn tahay digaaga iyo waxan yar yarka ay uga xoog badan tahay juglaydu baan uga tilmaamhayaa mooye, waa haad iyo waa gorgor iyo midna malihi. Yani xagga luqun dherarka way luqunteedu way luqun dheertahay, luqun xoog badan tahay, dhulkana way ka qaadan tahay sida haadkaas oo kaleeta dhulka kor uga qaadan tahay. Marka taas ayaa jugley la yidhahdaa. Marka wuxuu leeyahay bahashaa jugleyda hilibkeeda ayaa nabiga la cunay. Xadiidku waa daciif baa dhahay. Asal ahaan hadde bahashaas haddaan wax reebay oo daliil ahoo ku soo arooray uusan jirin, waa inay aslul ibaaxa ay ku bannaan tahay. Aslul ibaaxa waa inay ku bannaan taho wax reebaya uusan jirin haddii aan maarta daliil lahaynin. Baabu fi akli xasharaati alard, ardada xasharaadkeeda cunitaankiisa wixii ku yimid. Hadda xasharaadkan waxaan inaga lagu duulduulaya baalaleydi waxan baynu u haysanaa, laakiin kitaabka shaarixu wuxuu leeyahay sida qunfudka baha la yidhahda yarbuuc oo kaleeto, oo yarbuucana markaan fiiriyey waxay u eg tahay baha la odhan jiray walo, oo jiirka isku nooc yihiin, jiirka yo isku jinsi yihiin, way ka yarroon tahay in yar oo ka maarata ka dhowr fiican, waa iska nooc jiira markaan arkay. Iyo waxyaalahaas maarata ayaa maarata xasharaat alard hadda looga jeedaayo, waxyaala dhulka ku nool ee dawaabta weeyaan. Taas ayuu u baab yahay cunitaankeeda, ma la cuni karaa mise lama cuni karo. Qaala xadathana Muusa bn Ismaaciil, xadiidkan waa daciif isnaad. Xadathana Muusa bn Ismaaciil qaala xadathana Ghalib ibna Xajrata qaala wuxuu ihi xadathanii Milqaam ibna Talbin can abiihi qaala wuxuu ihi saxibtu rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahi baan la saaxiibay, falam asmac maanan maqlin lixasharaati alardi, ardada xasharaadkiisa taxriiman, wax ardada xasharaadkeeda ahoo nabigu uu taxriimiyey ma aanan maqlin buuri. Xasharaat alard, xasharaat alard. Marka waxyaalahan hadda muxuu aha duulduulahaya faraha badan dee inay noqdaan aayaadkii maarata aayaddii maarata suurat alacraaf, wa yuxarimu alkhabaa'ith, de wixii khabiis ah oo ama xagga maaragtay cunitaanka khabiis ku ah ama yani waxyaalaha khabiiska ah ee aan naftu maaragtay qaadan karaynin. Inkastoo dad hadda laygu yii waxay cunaan bahasha, waxyaalahan baalaleyda hadda lagu daadanaya la dhibaysa oo kaleeto, dadka qaar baa cuna oo saloosha oo maaragtay. Marka calaa kulli yani wixii xagga sixada iyo maarata waxyeeleynhaya oo khabiis ah, waxa isagaa sharcigu waa xarimay wax hadduu khabiis noqdo, laakiin waxaan sharcigu khabiisinin ee maaragtay waa inuu banaan yahay wax khabiis ahayd. Marka wuxuu yidhi ma aanan maqlin nabiga oo xasharaadka xasharaat alardi taxriiman ka sheegahaya inuu xarimay ma aanan maqlin buu leeyahay. Maarata xadiiskana waxaa dhahnay waa daciif isnaad. Qaala xadathana Abu Thawr, kana daciif isnaad wey, Ibrahim ibn Khalid alkalbiyu qaala wuxuu uhi xadathana Saciid ibn Mansuur qaala xadathana Cabdilcaziiz ibna Maxamed ibna Ciisa ibna Namlata can abiihi qaala wuxuu uhi kuntu waxaan ahaa cinda ibni Cumar, Ibni Cumar baan la joogay buuri. Fasu'ila waxaa la weydiiyey can akli qunfud, bahashaa kashiidada ah cunitaankeedaa la weydiiyey. Fatala Cabdullahi bn Cumar wuxuu akriyay aayaddan, qul laa ajidu fii ma uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimi yadcamu, aayaddaasuu akriyey. Aayadda macnaheedu waxaa weeye yani ma helahayo ilaahay qur-aankiisa maarata wixii lagu soo dejiyey, wixii la ii waaxyooday ma helahayo wax xaaraam ah ilaa intaa aayaddu sheegtay mooye. Marka iyada kolka isagoo aayadda daliishanaya ayuu qunfudka markaa wuxuu salka u saarahayaa inay tahay xalaal, xalaal inay tahay, maadaama yani aayaddan aynay sheegin inay xalaal tahay buu u islaalsanaya. Qaala wuxuu ihi shaykhuna cindahu, nin Cabdullahi Cumar agtiisa joogo oday abaa wuxuu ihi samictu waxaan maqlay Abaa Hurayrata oo yaquulu la dukira, waxaa la sheegay cinda rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam ayaa lagu sheegay qunfudkii. Faqaala wuxuu nabigu khabiisun min alkhabaa'ith, waxaa weeyaan khabiis oo min alkhabaa'ith ka mid ah, khabiis khabaa'ista ka mida weeyo, yani xaaraam waay. Faqaala Ibnu Cumar baa wuxuu yihi in kaana qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku hadduu saa yidhi haada saa hadduu rasuulku yidhi fahuwa kamaa qaala, rasuulku siduu yidhi weeye.
Anigu aadantada istinbaadkeeda iyo muxuu ah waxaan lagu sheegin unbaan maaragtay aan u daliishaday. Haddii uu rasuulku sidaa yidhi, hadee siduu rasuulku yidhi weeye, waa khabiis weye. Markaas kamaa qaala suu yihi weeyaan, maa lam nadri wain lam nadri, yaabanaan ogaanin, yaabanaan ogaanin haddii aanan xataa anagu ogaanin maaragtay rasuulku uu sidaa yidhi, hadda xaaraam weye. Markaasoo khabiis khabaaistii ayay soo gelaysaa, saas ogaada. Marka xadiisku maadaama uu daciif yahay, istidlaal loogama qaadanayo kashidadii inay maarata ay xaaraam tahay, lagama qaadanayo ay maarata ay xaaraam tahay. Waxay maxay ku fadhiyaysaa? Asl ibaaxa ayay sal ku haysaa, waay asl ibaaxa ilaa laga helo nas xaaraamaynhaya oo ka soo reebahaya maaragtay waxyaalaha xalaasha ee mubaaxaadka ka soo reebahaya ilaa la helo, waxay noqonaysaa calaa asl ibaaxa ay ku sugnaanaysaa wey, ay ku sugnaanaysaa. Baabu man lam yudkar taxriimuhu, wixii aan la sheegin xaaraamnimadkiisi. Baabu maa lam yudkar yani taxriimuhu, waxaan la sheegin xaaraamnimadkiisi, aan la sheegin laga aamusay. Qaala xadaanaa Maxamed ibna Daauud qaala xadaanaa Maxamed ibna Daauud ibn Sabiix qaala wuxuu uhi xadaanaa Alfadl ibna Dukayn qaala xadaanaa Muxamed yani ibna Shariik Almaki can Camr ibna Dinaari can Abi Shacsaa can Ibni Cabaasin qaala wuxuu ihi kaana ahlujaahiliyati, dadkii ahlujaahiliga ah waxay ahaayeen islaamka hortiis, dadka gaalada mushrikiinta ah waxay ahaayeen ya'kuluuna kuwii cuna ashyaaa, ashyaa bay cuni jireen, wayatrukuuna ashyaaa, ashyaana way ka tegi jireen, taqaduran bay uga tegi jireen, yacni yaqyaqsi iyo naftooda oon ka helin, naftooda oon ka helin iyo rabitaan la'aan ayay ooga tegi jireen. Yacni ogama tegi jirin in shay shareeco ahoo ka reebtay ay jirtay ogamayna tegaynine, ayaga yani naftooda wixii ay ka heli weyday daraaddeed ayay oga tegahayeen. Fabacata allaahu, ilaahay baa wuxuu soo diray nabiyahu, nabigiisa buu ilahay soo diray sala allahu calayhi wasalam. Ko waanzala kitaabahu, kitaabkiisa qur-aankana waa soo dejiyey. Laba, waa xalla, waa xalilay alle xalaalahu, wixii xalaal ahaana waa xalilay, waxarama xaraamahu, xaraamtiisina waa xarimayoo halkaas ayay ku kala caddaatay. Yacni nabiga soo bixintiisi, kitaabka soo dejintiisii ayaa lagu kala caddeeyey wixii xaaraam ahaa iyo wixii xalaal aha lagu kala caddeeyey. Famaa axalla, wuxuu xalaaleeyey alle, fahuwa xalaalu, xalaal wey. Ayagu hadday doonaan nimankaasi waxyaalihii aynan maaratay ka tageenba ha noqdee. Wamaa xarama, wuxuu xarimayna, fahuwa xaraamun, wixii ayagu ay cuni jireenba hadduu doono ha noqdee, wuxuu alla xarimayna xaaraam waa. Wamaa sakata, wixii uu ka tegey canhu, wamaa sakata, wuxuu ka aamusay canhu xaggiisana, fahuwa cafwun ay macfuwun canhu wey, ay mutajaawazun canhu, mid laysu dhaafay oo maaragtay haddii la cuno aan dhibaato lahayn weeyaan waxa alla ka aamusay. Hadda qunfudka oo kale aan ka soo qaadno, aan ka soo qaadno juglaydii oo kaleeto aan ka soo qaadno, wax daliil hadduusan mar kusoo aroorin cafwu waa inuu asl ibaaxa waa haysta weeye, oo ibaaxadii asalkeedii uu ku fadhiyo. Marka wixii uu alla ka aamusay fahuwa cafwun saa weye. Watalaa wuu akriyey aayaddan buu akriyey, yaa akrinaya? Ibn Cabaas. Qul laa ajidu fii ma uuxiya ilaya muxaraman calaa daacimi yadcamuhu ila aakhir alaayati, aayadda akhirkeeda laga gaarhayo. Marka shaygii aan nas usan soo reebin, daliil qur-aanka ah ama daliil nabiga sala allahu calayh wasalam oo ka sugnaaday uusan soo reebin, waa inuu asl ibaaxadiisii hore uu ku sugan yahayo wax xarimaya uusan jirin, saas way. Baabun fii akli dabci, wuxuu baab yahay bahalkan dhurwaaga la yidhaahdo cunitaankiisa, dhurwaaga cunitaankiisa. Haddaynu meesha tada muxuu ahaa istilaaxa meesha luqadana waa waraabe, waraabe marka waraabaha ah in la cuni karo. Waa bahalkan ciye ee hadda meelahan maarata ciis waan maqalaa meelahan tagtaagan bahalkaas lugta gaaban ee maaragtay madaxa dheer ee orodka badan, markuu ordahay wax ka hor dheer soo ma jira moogta, shabeelka iyo maarata wuu kala carari ma gaadhahayaan. Marka bahalka cunitaankiisii ayuu u baab yahay. Qaala xadathana Maxamed bn Cabdillah Alkhuzaaci qaala xadathana Jariir bni Xaazim can Cabdillaahi bni Cubayd can Cabdiraxmaan ibni Abi Camaarin can Jaabir bni Cabdillaahi qaala wuxuu yihi sa'altu, waxaan weydiiyey rasuul allahi sala allahu alay slam can idabuci, bahalkaa dhurwaaga ah ayaan warsaday rasuulka Ilaahay, hilibkiisu in la cuni karo iyo inaan la cuni karaynin ayaan weydiiyey. Faqaala wuxuu uhi huwa isagu saydun, waa ugaadh, wayujcalu, waana la yeelayaa fiihi isaga dhexdiisa kabshun, qofka muxrimka ah Ee xaajiga ah ama muctamirka ah haddii uu ugaarsado oo uu dilo, ama si ula kaca ama si ula yani kasla-aana hadduu u dilo, kabshi baa ka waajibaya, magdhow inuu wan buuran oo geesa leh inuu ka bixiyo maarata. Wayujcalu waa la yeelaya fiihi isaga kabshun baa la yeelayaa idaa saadahu hadduu ugaarsado weeye almuxrimu, qofkii muxrimka ahaa. Hadduu qofka muxrimku uu dhurwaa dilo, waxaa lagu xukumi wan inuu bixiyo, wan inuu bixiyo ayaa lagu xukumhayaa. Saa darteed waa inuu ugaadh yahay, markaas ugaadhi uu ka tirsan yahay, waa inuu ka tirsan yahay. Hadda ugaadhi banaaneed ee la cunaya hilibkeedii weey, marka isaguna hilibkiisu waa banaanya, waa la cuni karaa. Waa waxyaalaha uu shaarixu soo guurinaya la yaab kale maarata. Waxaa jiray sheeke dhalaan ah oo annagu aan ku sheekaysan jirnay markii ciyaalka aan ahayn. Waxaan dhihi jirnay bahalkaas nin iyo naagba wuu yahay, oo markay isfuulahayaan, yani waa sheekada dhallaanka loogu sheekayn jiray, wuxuu dhahaa intaan kugu geeya baan adna kugu geyn, hadhow intaad igu geyso yaa kugu geyn. Markuu ka ninka uu fuulahayo waayo naagta, intaad aan kugu geeyaan kugu geyn, saasaan ku sheekaysan jirnay. Kitaabka shaarixu wuxuu soo guurinayaa arrintaa lafkeedu soo guurinaya, oo wuxuu leeyahay cajaa'ibtiisa waxaa ka mid a bahalkaas inuu sanadna uu naag yahay, sanadna uu nin yahay. Dhurwaaga sanadna waa naag oo wuu rimi, sanadna waa nin oo waxbuu rimini, sanad wuu dhali oo isagaa intuu rimo oo yuu ilmo dhali oo caloosha ilmo ku qaadi, sanadka kalena nin weeye oo isagaa wax riminaya. Marka sheekadii wadagta sooma sheeka dhalaanki aan ku sheekaysan jirnay waa nimow naag, waa inuu sanadna nin yahay, sanadna uu naag yahay maar. Marka bahalka isaga dhaqankiisu uu noocaas yahay, hadda maxalushaadkeenu waxaa weeyaan inuu bahalkaas uu ugaadh yahay oo la qalan karo, hilibkiisa la cuni karo. Soomaali yaa ku kari marka bahalkan ugaadh wey, hilibkiisa waa la cuni karaa, yaa Soomaali ku karaay? Laguma kari karo. Oo maaragtay bahalkii qofkii maaragtay agtiisa maraba waa la weel duwaayaa. Hadda in maxaa aha majmac weyn intii la qabto idaacaadka laga faafiyo oo maaragtay si weyn oo loo gurmado mooye, bahalkaas yani wax xalaalnimadiisa waa ka dhaadhicin kara dadka warha la qash ka dhaadhicin kara malaha, ka dhaadhicin kara malaha. Calaa kulli baxalku waa banaan yahay maayat. Mid waxaa jira marka aan horta xadiiska kale taa kale nagu tagayna hadii ilahay tusaaleheed. Baabu maa jaa fi akli subaaci, wixii ku yimid buu biyaab yahay subaac. Waxa wax cuna yaa subaac la yidhahdaa. Libaaxa wuu u wen yahay, shabeelku wuu ku jiro, haramacadka, maarata weerka, dawacada, waxyaalahaas oo dhan ku dar, dhurwaaga ku dar, innaga agteena sida maarata anu jiro subac wax allo wixii maarata waraabo oo dhan baa subac la yidhahdaa. Qaala xadathana alqacnabiyu, laakiin dhurwaaga waan arkayna ina daliil soo reebee. Qaala xadathana alqacnabiyu can malikin can ibni shihaabin can abi idriisin alkhawlaani can abi saclaba alkhushaniyi ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam nahaa, nabigu wuxuu reebay can akli kulli dii naabin, mid mici u saaxiiba kulligiis buu reebo, min asabuci waraaba ah, min asabuci waraaba ah. Marka waraabo dhahno waxaan u jeednaa libaaxii, shabeelkii, harmacadkii, wixii o dhan baan wada jeednaa, iyo dhurwaagina ku dar. Sabuc haddaan dhahno wax o dhan baan ku darayna, ee dhurwaag keligiis uma jeedna. Wa can kulli dii naabin, ku cid mici u saaxiiba kulligoo min asabci ah ayuu nabigu reebay hilibkiisa in la cuno. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Abu Cawaanata can abi Bishrin can Maymuun ibni Mihraanin can ibni Cabaasin qaala wuxuu ihi nahaa rasul lah wuxuu reebay sala allahu alayh wasalam can akli kulli dii naabin, mid mici u saaxiiba kulligiis oo min asabuci waraaba ah, wa can kulli dii naabin wa can kulli dii mikhlabin, ciddi mid u saaxiiba oo min aayri shimbiraha ah. Dad yani shimbiruhu kulligood ciddi way wada leeyihiin, laakiin midka hadda loo jeeday waxaa weeyaan ciddada lagu ugaarsado, midka ciddidiisa ku waarsada, sida gorgorka iyo bahalka babowga la yidhaahda iyo ku khayran la yidhaahdo, aboodi la yidhaahda iyo galayrka iyo waxaas ciddadooda ku ugaarsanhaya, oo wax alla wixii ka yar oo dhan bay dilahayaan, ciddidaasayna ku duleelanhayaan oo maarata anasku qaadayaan waxyaala ka yar. Marka ashyaada ayaga ana hilibkooda inay maarata nabigu waa reebay sala allahu alay slam hilibkooda la cuno, can akli kulli dii naabin min asubci wa can kulli dii mikhlabin min aayri. Warda dhurwaaga xaggeen ooga soo reebnay? Dhurwaagii sawkii isaga waa micda leh dadka xoolaha nag ka siinaya.
Waxaa isaga nas gaara soo reebay, nas gaar ayaa soo reebay. Saa darteed isagu kuma jiro jumladantada aynu hadda maaragtay kulladii naabinta kuma jiro, isagoo naskaas darteed ayuu usoo hadhayaa. Qolyaa waxay yidhahdeen, waxay damceen inay ka qaadaan, inay ka leexiyaan midka inaga maarata xoolaha inaga laaya ee dadka cuna, oy dhahaan ku miskiin aho meelaha taagtaagan oo maarata qubuuraha iyo qufta weeyaan. Ma aha. Ee waxaa weeye xataa dadka bani aadamka markaad fiiriso xagga quwada iyo tanka miyuu iskaga mid yahay? Waa maya. Hadda markaad fiiriso Shiinaha iyo dadka Indonesiyaanka iyo dadka noocaasa, waa dad yar yar oo laf yar oo jijilicsan oo maarata masaakiina wey. Markaad fiiriso niman la yidhahda Nigerian iyo Amerikaanka iyo dad ka mida markaad artana, xooggoodi iyo waxooda waad la yaabaysaa. Marka waxba lafta ha fiirinine, magacankada uu wata iyo noociyadiisa ayaa laga hadlahayaa. Marka noociyadda laga hadlaya, marka dabcu ama waxa cuno oo mid xoolaha laaya iyo geela laaya ha noqdo, ama ha noqdo mid miskiinahoo meelaha maarata taagtaagan oo aan naf lahayne, nooca dabca la yidhaahdaayo ugaadhuu ka mid yahay, waa la ugaadhsan, hilibkiisa waa la cuni, halkaas mari maarata. Marka saas weeye maarata dabcu waa inuu hilibkiisa uu xalaal yaho la qalanhayo weeyaan. Qaala xadathana Maxamed ibn almusafa Almasisi qaala xadathana Maxamed ibn Xarbin can الZubaydiy can Marwan ibn Ruwaybata التغلبي can Cabdiraxmaan ibn Abi Cawfin can Ilmiqdaam ibna Macdi Karib can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi: alaa laa yaxilu, xalaal ma aha, duu naabin cidi mid, duu naabin mici mid saaxiibo min asbaaci waraaba ah, wala alximaaru, dameerkiina xalaal maaha, alehliyu ee gurjoog aha, dameeraha gurjoogga ahee maarata la rarto, kuwaas ee yani aniiska ah, kuwaasna iyagana xaaraam weeye. Wala luqadatu, luqadadiina ma banaano, xaaraam weeye, oo min maali mucaahidin, nin mucaahida maalkiisa ka ahaatay, ilaa an yastakniya, inuu ka maarmo, canhaa, shay uu isagu ka maarmay oo iska tuuray oo nacay inuu yahay mooye. Luqadadii maaragtay haddii xataa mucaahid uu leeyahay, waynu soo ogaanay qofka muslimkaa luqadadiisa inayn maaragtay aan la iska qaadanaynin ilaa laga yaahdiyo, waynu soo marray kitaab luqada kusoo marray. Mucaahidkana waxaa lagu leeyahay luqadadiisi waa saasoo kale oo isagana inuu waxuu iska tuuro isagu iska nacay ay tahay mooye, waxaa weeyaan luqadadiisa iyadan xalaal maaha wey inaad iska qaadato. Wa ayumaa rajulin, qof kasta oo daafa martiya qowman dad martiya oo falam yaqruuhu aysan martigelinin, ayna marti soorin, faina lahu waxaa u sugnaaday an yucqibahum inuu ka daba tago, an yucqibahum inuu ka magdhowdo bimili qiraahu, ma yani martigeliyadiisii wixii uu lahaa oo kale inuu ka magdhowdo xaq buu uleeyahay wey, xaq buu uleeyahay. Ama dawlad ha ku dacweeyo ama dad odayaal ihiyo ha ku dacweeyo, dadka muslimiinta ha ku dacweeye, ninkaas inuu sheegto oo yidhahda ninkani waa iga tegay, xaqayga ha layga siiyo, oo xaqaaga imisuu ahaa, de habeen baa nimankan usoo hoyday, habeenkiina waa iga seexdeen, markaasaan qiimaynaynaa habeenkii qof marti ahoo ku yimid. Maxaynu soo marray? Waxaynu soo marray qofka habeenkii habeen iyo maalin inay yani martiqaadkiisa uu waajib yahay, sooma? Haye, maxaa ku bixi lahaa? Hade intaas iyo intaas baa ku bixi maalintii qofkii si fiican loo martiqaadayo, haddii inaan uga qaadna way markaas xaqa isaga ah looga qaado. Markaas wuxuu yidhi markaa: wa ayumaa rajulin daafa martiya qowman martiya oo falam yaqruuhu ayna martigelinin, fa ina lahu waxaa usugnaaday an yucqibahum inuu ka magdhowdo, inuu u dabagalo, bimili qiraahu, qiradiisa, yani martigelyadiisi oo kaleeto inuu umaqabsado ayaa maaratay yuu leeyahay wey. Hadduu iska dhaafo isagay jirtaa, hadduu iska dhaafo isagay jirtaa, laakiin xaq wuxuu uleeyahay inuu uqabsado oo oga daba tago oo maarata uu ku dacweysto. Xadiidka gadaal buu inoogu iman doonaa isagoo dheer. Qaala xadathana Maxamed ibn Bishaar can ibni Abi Cadiyin can ibni Abi Caruuba can Caliy bni Xakim can Maymuun bni Mihraan can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin qaala wuxuu nahaa rasul lah wuxuu reebay sala allahu alayh wasalam yowma Khaybara, maalintii Khaybar wuxuu reebay, can akli kulli dii naabin, mici mid saaxiiba kulligiis oo min asbaaci waraaba ah, wa can kulli dii mikhlabin, ciddi mid saaxiiba kulligiis oo min adayri shimbiraha ah, waxyaalaha duula ee ciddida ku ugaarsada waxaas ayuu reebay. Wailaa haddii kale oo ciddi la yidhaahdo, haddee shimbir o dhan ciddi way leedahay, qooleyda masaakiinta iyadoo canaa kaa daadinaynin ciddi way qabtaa. Marka ciddida loo jeeda waxaa weeyaan midka ciddida ku ugaarsanhaya kaas isaga ah ee maarata. Ama qooleyda iyo shimbiraha yarka iyo haddaad iska qabsato o ugaarsato way kuu bannaan tahay. Hadda yaa kaa badbaadin Soomaali haddaad qooley dabin u dhigato iyo shimbiraha yarka ee carrada ka batay Intaad dabin uga dhigato aad tidhahdo maad ku maraqaysato, waa u dhigato.